Taasi waxa weeye miisaaniyadda madaxtooyada. Madaxweynuhu wuu kororsaday 109% buu kororsaday. Kororkaasi waxaa u baahnaa in wax lagaga qabto sicir bararka dadka ragaadiyey. Xisbi ahaan waxaan qabnaa in xili naga saaran yahay dhammaan shacbiga Somaliland, mid mucaarida, mid muxaafida, mid waddaniya, mid kulmiya. Annagu xisbi ahaan ama dhammaanteen xisbi ahaan waxaannu qabnaa inaanay ahayn wax habboon in lagu degdego xadhigga madax dhaqameedka. Waxaa ka warqabtaan Boqor Cismaan Buurmadow in la xidhay. Hadda Waddani mu ahayn, odayaashii Kulmiye ugu oolaha badnaabo. Laakiin waxaannu ku qanacsannahay dariiqa loo maray xadhiggiisa iyo inaan la siinin xaqa ah inuu isdifaaco inay ahayd dariiq khaldan oo loo maray xadhiggiisa. Waxaan kaloo qabnaa in odayga loo xidhay waxaan ahayn wixii lagu soo eedeeyey. Boqor Cismaan waxaa ka warqabtaan inay odayaal Togdheer gacanta isugu dhiibeen berigii dhaweyto doorashada ka hor, oo ahayd in xisbiga Kulmiye lagu soo wareejiyo oo Muuse soo wareejiyo doorashada kadib. Waxaannu qabnaa in arrinta boqorku u xidhan yahay aanay ahayn safarku ku tegey Puntland. Boqorka iyo madaxweynuhu kaa wa isla ogaaye. Dee boqorkaa sheegay oo yidhi madaxweynaha ay diray. Markuu Hargeysa ka baxayeyna xukuumaddu way sii macasalaamaysay, markuu soo noqdayna way soo dhoweysay. Haddana isagoo hodheer joogaa la qabtay. Waxaa cad waxaa loo xidhay boqorka inay tahay muran ka dhexeeya Kulmiye dhexdiisa oo ah madaxweynuhu inuu soo wareejiyo xisbiga Kulmiye sidii odayaashu halkan gacanta isugu dhiibeen. Arrintaasuu xidhan yahay boqorku. Dee madaxweyneha waxanu leenahay wixii odayaashaad markii hore kula heshiisay dee ogolo waa ku xidhin boqorka, boqorka iska sii daa. Xukuumadda Kulmiye waxaa ka warqabtaan iridaha waxay u laabtay xuquuqdii aasaasiga ahayd iyo xuquuqal insaankii iyo xorriyatal qowlkii. Waxaa maanta jeelalka ka buuxa oo xidhan madax dhaqameed, qoraah, saxafiyiin, dad shacaba oo fara badan, naafo iyo muwaadiniin fara badan oo u xidhan in laga qaaday ama ay cabbireen xorriyaddooda ama fikirkooda. Waxaan qabaa in Somaliland maanta u baahan tahay xilligan xilli adag bay gashay dhaqaale ahaan, siyaasiyadna waxay gashay marxalad adag. Anigu waxaan is leeyahay maanta waxa maqan doorkii guurtida Somaliland ciyaari jirtay xilligan. Waxaan qabaa marxaladdan in guurtida la adkeeyo. Waxaan qabaa in saaxiibkay Saleebaan Maxamuud Aadan in badan buu mujaahidku soo halgameeyey oo qarankan u soo shaqeeyey iska nasto. Waxaan soo jeedin lahaa qof ku munaasiba halkaas Saleebaan kadib Oo balance gareeya ama miisaama dhacdhaca xukuumadda in la keeno. Anigu shakhsiyan waxaan soo jeedin lahaa, idinna waan filayaa inay igu raaci doontaan, Sheekh Aadan Siiro in la keeno guurtida.